الحمد لله، الحمد لله ذي النعمة والكمال، والشكر له سبحانه وتعالى على الإيمان والإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما بشأنه سبحانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. معاشر الأحبة، إلهي تبارك وتعالى baa mahad iska leh jala sha'nuhu wacizuh, islaamnimadan iyo iimaanka inugu galladaystay. Nimco aada u weyn weeyaan. Ilaahay nimcada uu ina siiyey, nimcada ugu weyne maanta adduunka aan ku haysana islaamnimada weeyaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala daa'iman waa inaan uga shukrino. Waxaan rabaa xadiis Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka sugan inaan idinla wadaago. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbaci khisaal. Qof walba oo nooloo nafi ku jirto adduunkaa joogta, adduunkana baaliq ahoo caaqil oo caaqil gaadhay oo aakhare xisaabu sugayso, nebigu wuxuu yidhi markuu maxakamadda taga addoonkaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa uu tago, lugihiisu meeshaa ka zuuli mahayaan oo ka dhaqaaqi mahayaan ilaa afar shay lagu weydiiyo, afartaas su-aaloodna aad ka jawaabto. Idan adduunka inta aad joogto haddii aadan su-aalaha diyaarsanin ama aadan sii xisaabin, hadhow xaggaa markii la joogo sideed uga jawaabi doontaa? Nebigu wuxuu yihi laa tasaalu qadama cabdin, addoonka lugihiisu suuli mahayaan xataa yus'ala, ilaa laga weydiiyo, can arbacin, afar shay. Oo afartaasu maxay yihiin? Waa kow, waxaa la weydiin doonaa can cumrihi fiima afnaah. Cumrigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey inteed kusoo dhammaysay waa lagu weydiin. Ma garanaysaa? Mitay ibnu satiin wa ibnu 50, ibnu 40, ibnu 30, ibnu ma garanaysaa 80, ibnu 20 baad kusoo dhimatay. Cimrigaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey inteed kusoo dhammaysay? Waxaa laga soo giiriyaa Saciid ibnu Jubayr inuu yidhi: ina kula yowmin yaciishuhu mu'minun haniima. Maalin walba oo qofka mu'minka uu nool yahay waa haniima. Haniimadii iyada ahayd ma ka faa'iidaysatay oo ma qaadatay? Waa su-aal isweydiin leh. Can cumrihi fiima afnaa waa su-aal kuu taalla oo Ilaahay ku weydiin doono, saad uga jawaabi hadday kuu taallaa. Cumrigii maxaad ku dhammaysay? Daacatullaahi subxaanah am bimacsiyati illaah? Ma Ilaahay daacadiisaad ku dhammaysay mise Ilaahay macsidiisaad kusoo dhammaysay? Waa su-aal ku sugaysa. Wa can ma garanaysaa ee maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolihii aad kasabtay waxaa Ilaahay ku weydiin doonaa inteed ka shaqaysay, yaa inteed ka shaqaysay. Zamankan waxaa iska badan inuu qofku xoolo un intuu raadiyo uusan u aaba yeelin meeshuu ka kabaday, am min xasabin, ma garanaysa, am min xalaalin am min xaraam, ma xalaal buu ku keenay mise xaaraan, lacag keliya uu tabcay. Adna waa lagu weydiin doonaa shilinkan meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixisay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Labadaa su-aalood marka lagu weydiiyo, su-aasha saddexaadee lagu weydiini waxa weeye wa can shabaabihi fiima afnaa. Ya dhallinyaronimadii iyo jidhkii iyo xooggii meeshaad kusoo dhammaysay eed kusoo bixisay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ku weydiin. Maxaa dhallinyaro ah oo maanta inay dhallinyaronimadii ka faa'iidaystaanba aan waru haynin? Waa la iska labisan, waa la iska bixi. Waxaa ka dhaadhacsanba dhallinyaradu inaysan xanuunno qabanin, cumrigiina gabowna aysan gaadhin, geerina usoo dhoweyn. Ya fahamkaas waa faham khalada weeyaan. Mowdku ma yaqaana wuu yar yahay iyo wuu xanuunsan yahay, wuu caafimaad qabaa. Saacaddaadu markay kuu timaado, meel alla meeshii Ilaahay kuugu talagalay baad ku dhiman. Meel alla meeshii Ilaahay kuugu talagalay inaad ku dhimato. Wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaam, waxaa la weydiin doonaa wa can cilmihi maada camala bih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigii aada baratay maxaad kaga camal fashay? Ya maxaad kaga camal fashay ood gudbisay ood ma garanaysaay ma ku camal fashay, cid ma gaadhsiisay oo ma gudbisay? Meeqaa maanta intay wax soo baratay, madariise iyagoo yar la geeyo, qur-aankii baratay, cilmigii bartay, maantana ka dhaqaaqdayoo kelmad wanaaga aan dad u sheegi karin? Qof kastoo waxaad ogaani afartaa su-aalood su-aalo ku sugaya weeye.
Meeshaad uga jawaabi lahaydna haddaad joogtaa. Waxaad shaqaysanaysiyo meeshaad ku bixinaysa hadda ka fikir, sifay su-aasha kuugu badaado. Dhallinyaronimadan aad iska dayacayseed dhammaysa eed maantao dhan iska durdurinayso, intaad dhafooraha xirato, surwaal jeemisa sii daysana, berri waa lagu weydiin doonaa. Dhallinyaronimadii haddaad joogtaaye ka fikir, waa lagu weydiin doonaa iyadana. Cimrigii 30-ka sana, 80-ka sana, 60-kiina meeshaad kusoo baabi'isayna waa su-aal kuu taalla maalin walba. Hadda ka faa'iidayso. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliima.